War degdega, daawadayaal. Dhadhaxaadintii iyo sidoo kale waawaantii ka dhex socotay taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 54aad ee fadhigoodu yahay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo dhammaatay wax natiijo la'aana. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaana shuruudo adag ku xiray Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo ay qeyb ay ka tahay inuu si cad uu sheego inuusan ahayn taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka ee federaalka fadhigooduna yahay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Haddii uu diida arrintaasna, inuusan cag soo dhigi karin deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Garowe oo ay ku taallo xerada Ligle ugu weyn ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa iska diiday shuruuddaasi adag oo xor dhigay Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna sheegay inuusan marnaba aqbali doonin, sidoo kalena uu tegi doono magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee Soomaaliya, cid hor istaagi kartana inaysan jirin. Dhadhaxaadiyaasha iyo sidoo kale dadkii waawaanta ka dhex waday oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada, oo isimada iyo odayaasha dhaqanka reer Puntland ay ugu horeeyeen, ayaana sheegay inay xilligan ay marayaan meeshii ugu dambeysay oo quusa, sidoo kalena labadooda ama labada mas-uul ay kala istaageen laba meel oo aad u adag, sidoo kalena ay adag tahay in la isku soo dhoweeyo. Saciid Cabdulaahi Deni ayay ugu baaqeen inuu joojiyo caraatanka iyo sidoo kale dhaarta uu hawada u marayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, una ogolaado inuu yimaado deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, maadaama xilligan uu ku sugan yahay deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascanood. Waxa ay sheegeen in marka uu yimaado deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe, ay waawaanta iyo sidoo kale wadahadalladu ay sii socon doonaan. Balse Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland ee Soomaaliya, ayaa shuruud ku xiray inuusan imaan karin deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa si dardara ku soconaya qoritaanka iyo sidoo kale ku biiritaanka ciidanka xoogga dalka ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Qayb ka mid a ciidanka Puntland ayaana la sheegay maanta inay si rasmi ugu biireen ciidanka federaalka ee laga qorayo ama fadhigooduna uu yahay deegaanada maamulka Puntland. Waa kuwaan qayb ka mid a muuqaalkooda, ila daawo.
Ciidankaana waa ciidankii deegaanka Beera, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidankaanu sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed iyo diintaba inay difaacaan. Puntland waxba ciidankaanu u dhimi mayo. Annagu reer Puntland baan nahay, dalka iyo dadka waa ku dhimannay.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Haddii aynu ku bilowno waawaantii laga dhex waday hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigoodu yahay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ayaa kusoo dhammaatay wax natiijo la'aana, ka gadaal markii labada dhinac midkoodba midka kale uu ku xiray shuruudo ad adag in la fuliyana ay aad u adag tahay. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ka dalbaday inuu ku dhawaaqo, sidoo kalena uu si cad uu sheego inuusan ahayn taliyaha qaybta 54aad ee fadhigoodu yahay deegaanada maamulka Puntland ee federaalka ee ciidanka xoogga dalka. Intaas wixii ka dambeeyana uu sii doono xil weyn, sidoo kalena xilalka la sheegay ay qayb ay ka tahay in laga dhigi doono taliyaha daraawiishta maamulka Puntland, loona ogolaa doono inuu soo galo deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Garowe oo hadda uu diidan yahay Saciid Cabdulaahi Deni inuu soo galo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, kuna hortaagan magaalada Laascanood inuu soo dhaafo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar haddii uu diido shuruuddaasi inuusan marnaba cag soo dhigi doonin deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale ayaana dhankiisa wacad ku maray inuusan marnaba aqbali doonin hadalka Saciid Cabdulaahi Deni, tegina doono deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, cid hor istaagi kartana inaysan jirin. Dhinaca kale, odayaasha iyo sidoo kale dadka dhadhexaadinta wada ayaa sheegay inay si weyn xilligan uga sii quusanayaan dhadhexaadintooda. Odayaashan dhaqanka, isimadan iyo sidoo kale waxgaradkan ku sugan Laascaanood ee kulamada la yeeshay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa markoodii hore kulan la soo yeeshay hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoona u sheegay inay lasoo kulmi doonaan dhanka iyo sidoo kale garabka kale Jenaraal Jimcaale, sidoo kalena hor dhigi doonaan su-aalahan adag oo u dhiibay iyo sidoo kale shuruuddan uu ku xiray in Jenaraal Jimcaale uu yimaado deegaanada maamulka Puntland. Balse Jimcaale ayaa si cad iskaga diiday dhammaanba arrimahaas iyo shuruuddaas. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan odayaashan iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, maadaama uu Saciid Deni diidan yahay in Jimcaale uu soo galo deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa dardar ku socota ciidamada dowladda Soomaaliya ku biiraya iyo sidoo kale kuwa laga qorayo ee deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowaan ku dhawaaqday in Saciid Cabdulaahi Deni oo 10,000 oo ciidan oo laga qoraya halkaasi Oo ka qaylinayo, balse ay gaarsiin doonaan ilaa iyo 30,000 oo askari. Waa sida hadalkay u dhigaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Raxmaan raxiim. Ciidankaana waa ciidankii deegaanka Beera, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidankaanu sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed iyo diintaba inay difaacaan. Puntland waxba ciidankaanu u dhimi mayo. Annagu reer Puntland baan nahay. Dalka iyo dadka waa ku dhimannay, waa ku dhaawacannay. Dhibaato aan u soo fulinayna ama aan u keenayna lama arko. Dhibaatada aan dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayaga iyo sharafkayaga inaan difaacno mooyaane, wax barabuleyn aan u geysanayna lama arko. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay ciidamadu inaysan aadi karin dowladda federaalka, cid federaal aadi kara inaysan jirin. Madaxweynuhu isagaa federaal aaday, isagaa dhaqaale ka soo qaata oo beermaanta lacag ka soo qaata, isagoo marka Xamar aadaya oo ciidamadiina diidan in ciidamo qaran laga dhigo, in maaragtay arrin loo kala heshiiyaayo. Isagu haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu ka waayey inuu annaga nagu dhibaateeyo ma aha. Waxaan rabnaa annagu dalkan iyo diintan iyo sharafkan intaba inaan difaacno. Puntland annagu dhibaato aan ku wadna lama arko. Waa dalkayagii. Waxaa wax kala diray oo maqrib iyo maqshib kala geeyey waa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland waxay ahayd ummad Soomaaliyeed oo dhan baa iskugu timid. Dir iyo Daarood baa Puntland wada dhistay. Isagaa baabaashay, isagaa wuxuu ka soo guuray oo ka soo raray, muxuu ahayto, Soomaali Diri Daarood ka soo raray. Isagaa wuxuu ka soo raray, muxuu ahayto, Kablalax. Waxay hadda maanta ay maraysaa in maanta in meeshii ugu dambeysay Bahar Dhulbaante jifi la dhaho oo isagu raaskiisa ah, in dowladnimadii iyo qarnimadii Puntland intaba inuu ku koobo. Puntland isagaa baabaashay madaxweynuhu. 7 sano uu joogay wax aan ka hayna lama arko. Wuxuu aaday Xamar, dhaqaalihii Puntland ay lahayd iyo awooddii Puntland ay lahayd iyo ciidankii Puntland uu lahaa Muqdisho iyo Xamar buu ku shubo buu la aaday madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa soo saaray. Halkaasuu ka hadlo, wuxuu yidhi: "Anugu tartami mayo, waxaan rabaa madaxweyne Farmaajo inaan dalka ka kaxeeyo, Soomaalinimada kursigeeda ka kaxeeyo." Puntland annagu waa u dhalanna, waa u dhimannay, waa u dhaawacannay. Federaalkay ka mid tahay Puntland. Ummadda Soomaaliyeed oo dowladda federaalka dugsanaysay ka mid tahay. Xuquuqdayada ciidanka waan helnay, intii naga dhimanna waxaan rabnaa inaan helno. Dowladda federaalka wax badan baa nooga maqan. Waxaa nooga maqan haddii kaaba dhaqaala tahay, haddii laamiya tahay, haddii waxbarasho tahay, intaasaa baa noogu dhiman. Ayada inaan ka helnaan rabnaa. Caqabad aan ku hayno Puntland ma jirto. Annagu dalkayaga iyo diinteeda iyo sharafkayga waa difaacanaynaa. Waxaan rabnaa marka wax dhibaato ah oo lagu wado Puntland ma jirto. Waxaan nahay anagu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa maqrib iyo maqshib Soomaali intay ku nooshahay. Waxaan rabnaa sharaf iyo cizi intaba in ammaankooda lagu sugo. Dhibaato anagu aan ku wadna lama arko dalkayaga. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isagaa Puntland kala qaybiyey, isagaa, muxuu ahay, local issue ka dhigay oo ka dhigay jifo gooneya. Ciidamadii Puntland oo hadda Calmiska ka dagaalantay oo difaaca meel kasta martay isagaa soo celiyey oo hubkoodiina ka xaraystay, faamilkiisiina u dhiibtay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ciidankan waa ciidanka 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, qaybta galbeedka gobolka Mudug, rugtiisuna waa Beyre weye. Ciidankanu waa ciidan intii Puntland ay jirtay jiray weye. Duruuf kasta oo Puntland ay soo martay way la soo mareen. Difaac kasta oo Puntland ay gelaysayna ciidankan oo number one bay ka ahaayeen. Ilaa markii Puntland la asaasay, ilaa ka hor asaaskii Puntland iyo xilliyadii halganka lagu jiray, ciidankanu waxay ku soo shaqeeyeen duruufo adag. Meel Puntland ay difaac kaga jirto oo aysan ku dhiman oo ku dhaawacminna ma jirto. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay Puntland ugu dhig baxeen, laakiin nasiib darro xuquuqdoodii ma ay helin. Ciidankan waxaa qaatay oo xuquuqdoodii siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Wiilashii uu yidhi Xamse waa matalaa weeye wiilashaanu. Waa runtiis, wuu matalaa. Marka xuquuq ka waayeen localkii ama, maxaan ku yidhahdaa, maamul goboleedkii ay ka tirsanaayeen ama taliskii gobolka Mudug oo ay ka tirsanaayeen, waxay xuquuqdoodii uga timid dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay uga timid Xamar bay uga timid. Warkaana Puntland baa dumaysa. Puntland waab ma aha meel ka dhisan.
Puntland waxa weeye waa dowlad awood badan weeye, laakiin haddii systemkii iyo nidaamkii heshiiska lagu ahaa oo dadka isku hayay la waayey, waa la tashanaya. Dadku bini aadan weeye. Galbeedka gobolka Mudug baan joognaa. Maxaan ku idhaahdaa, haddee Mudugna waxay ka tirsan tahay meelaha la gacan bidixeeyey oo Puntland waxyaabaha horumarka ay ka socda ama qorshayaasha dadku xaqa ay u leeyihiin oo 24-ka saac ummaduhu ay qaybsanayaan meelaha ka qatan bay ka jirtaa. Waxaana sababay maamul la'aan horta ayada ka timid, beelaha degan oo tiro badan oo aan tala meel u wada ool. Marka waxaa ciidankan tali uga soo dhammaatay in ay waxa weeye difaaca Soomaaliya ay waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, iyo calankaas ay ilaaliyaan. Rugtoodu waa Beyra, waa ciidanka awoodda iyo tiradaas iyo muuqaalkaas iyo sharaftaas leh. Waxaa kaloo la socotaan ciidan kasta oo Puntland ka dhisan ama ka shaqayn jiray sida BSF, ciidanka, maxaan ku idhaahdaa, Ligla degan oo Jimcaale, dhammaan ciidan Puntland bay ahaayeen. Waxaa leyrkiiyo biyihiiba ka jaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo taladu asagu isku soo koobay. Dadku dee baahin ma ahan ama adduunyo ma ahan meel ku xaraysan, dadku waa tashanayaa, qof kastaana wixii u dana wuu markaa ku dhaqaaqaya. Marka wiilal reer Puntland ah oo deegaankoodii jooga oo intaa tira leeg inay xuquuq la'aan Puntland ka noqdaan waxay sababtay inay danahooda iyo aayahooda iyo dadnimadooda iyo sharafkooda iyo cisigooda ilaashadaan oo ka shaqeeyaan wixii iyaga dan u ah. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah.
Ilaahayga isku kaaya keenay baa mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar kastaba mahad iskale. Kulankeennan kulan khayr leh. Sida saraakiisha iga horreysay ay sheegeen, ciidankaanu waa ciidanka rugta ama fadhiga deegaanka Beyraad ee galbeedka gobolka Mudug. Ciidankaanu waa ciidan kana diiwaan gashan kana mushaar qaata dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed iyo maamulada iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyaba central u ah ama dowlad u ah. Ciidankaanu, sida saraakiishu sheegtay, ma ahan ciidan deegaankii ama ay deganaayeen ama ay joogeen ama intaa ku xaquuqla'aayeen ama waxaan la yidhaahdo ay ku ilmo dhaleen ama intaas cadowga iyo wax kastoo kusoo duulay ay ka difaacayeen. Ciidan weerar ku ah ama handad ku ah. Waa ciidan deegaankooda jooga, waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan ummadooda iyo dadkooda iyo deegaankooda u shaqaynaya, wax kastoo horar ku ah ama kusoo duulana difaac u ah. Warsaas masla garan, warsaas masla garanna. Ilaahna waa ka markhaati, aadana waa maqlaya, waana arki doonaa. Waa ciidankii sida aan sheegay ka xuquuq qaadanayay dowladdooda federaalka. Waxaa haddana loo qorayaa oo kale phase labaad iyo mid saddexaad aan rajaynayno intaba. Waxaan la yidhaahdo waan shaqaynaynaa, dadka iyo deegaanka u shaqaynaynaa. Sida saraakiil sheegtayna, ciidankaanu handadna kuma ahan cid hadda ay dhibaato ku hayaan ama fasaad ku hayaan ama maamulkooda Puntlandna ma ahan. Waa kuwii garabkana u ahaa, gaashaankana u ahaa, difaacoodana ka qayb qaadan lahaa. Waxaan rabnaa in sidaa loo fahmo loona arko. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yihiin saraakiishii hadalka iiga horreysay oo uu horeeyo ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka ee guutada 22aad ee Beyre, Cabdulaahi Cali Mursal Maxamed Gurey. Run ahaantii ciidankan wuxuu ka mid ahaa ciidankii Puntland lagu aas-aasay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed 75 Beyre uu qoray bay ka mid ahaayeen. Xilligii Cadde iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo ninka la yidhahdo Cabdullahi Cali Gaas ciidanka Puntland bay ahaayeen. Deni baa wuxuu ka goostay mushaarkii. Sidaa ujeedaan, ciidanka waa ciidankii Beyraad. Inta u dhaxaysa xuduudka ee Goldogob iyo Gaalkacyo bay sugi jireen. Markii Deni mushaar ka goostay, ciidankani ciidan beeleed ma noqona, waxay noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku biireen. Waa ciidan federaal ah. Haddii Ilaahay kuusama ogolyahay, Puntlandna wax dhibaataa kuma hayaan. Ciidankaas Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa ugu mahad celinayaa dowladda federaalka oo ciidankan mushaarkoodii iyo xuquuqdoodii meel u saardhay markii uu ka goostay madaxweynaha.